Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhooro, ay weheliyeen wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Galbeed ee ku yaala deegaanka Xaarxaar. Iskuulkan oo ah mid si lacag la-aana wax loogu baro caruur isugu jirta agoon, danyar iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana xarun si isxilqaan ah halkaasi ay hirgeliyeen bulshada kasoo jeeda deegaanka. Wasiirka ayaa markii ay halkaasi gaareen iyo wafdigiisa waxa ay warbixino la xiriirta xaaladda iskuulkan iyo baahiyaha jira ka dhageysteen qaar ka mid ah dadkii iyagu gacanta ku hayay iskuulkani. Wasiirka ayaana ugu dambeyn bogaadiyey dadaalada loogu jiro horumarinta waxbarashada, isagoona xusay inka wasaarad ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan.
Inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo maanta aan kusoo booqanay iskuulka Galbeed. Madaxda iyo waalidiinta iyo guddiga iskuulka ee halkan soo xaadiray, runtii waan idin bogaadinayaa. Shaqo wanaagsan oo runtii oo bogaadin leh oo in la ammaano mudan ayaa meeshan ka socota. Dadka sadaqada baxsaday oo halkan runtii iskuulka ku dhiirigeliyana, ayagana aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo ka badan inay sii laba jibaaraan. Soomaaliya waxbarashadeedu duruufo badan ayay runtii wajahaysaa. Cid kasta oo wax kusoo kordhinaysa ama garab siinaysana runtii waan bogaadinaynaa. Aadaana runtii arrintaas aan ugu mahad celinaya iskuulka iyo waalidiinta iyo guddiga iyo cid kastana. Waxaa laga rabaa in waxbarashada ay qayb ay ka qaataan. Aniguna waxaan ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in inta karaankanaga ah aan iskuulka garab istaagno. Mas-uuliyadda iyo xilka naga saaran in ilmo kasta oo Galmudug ku nool ay waxbarasho helaan runtii waqti dheer waaye, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan arrintaas ka soo dhalaalno oo waxbarasho tayaysan oo loo dhan yahay oo cid ka baxsan aysan jirin inaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ula dardaarmo ragga culummada ah ee runtii iskuulkan iyo iskuullo kaleba micnaha gacanta ku haya in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, in cidna aysan cid aysan colaadin. Sidaas oo kale culummada kale oo ayagana iskuullada kala haya waxaa la rabaa in laysla shaqeeyo. Waxa meeshaan lagu dhigayo waa wada manhaj isku mid ah waaye. Dowladduna dadkaas deegaanka iyo iskuullada ay dowladdu leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa communitygu ay leeyihiin, dhammaantoodba hal manhaj baa lagu dhigaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.